لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Shacaa'irka Ilaahay weyneeya, xunafaa'a xaalaatihiin kuwa leexanhaya, lilaahi Ilaahay xaggiisa u leexan, waddadiisa iyo diintiisa, hayra mushrikiina shirki kuwa samaynhaya kayrkood xaalaatihiin bihi arrinkaa oo alla wax garab gelin. Waman qofkii yushrik u shariik yeela billaahi Ilaahay, fakaannamaa waaba isaga oo khara ka soo dhacay, min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dhacay, fatakhtafuhu ay kala dafayso, altayru shimbiruhu, aw tahwi ay hoobinhaysa laadlaadinaysa, bihi isaga, alriixu dabayluhu, fii makaanin meel saxiiqin oo dheer dabayshu ay warfinayso. Waxaan ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka, Suurat Lxaj. Waxaan soo gaadhnay aayadda 30aad. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaynu ku soo marray Ilaahay subxaana wa tacaala xajka acmaashiisa barh ka mida intuu soo sheegay, Ilaahay inuu yidhi kaasi waa shacaa'irka Ilaahay, waxa lagu weyneeyo ee lagu muujiyo diinta Ilaahay. Markaa shacaa'irkeeda markaa la weyneeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: xunafaa'a lilaah, idinka oo toosan oo ku toosan waddada diinta Islaamka ah, oon midigna uga leexanhaynin, bidixna aan uga leexanhaynin, idinka oo xaqa u leexanhaya, baadilka ka leexanhaya oo gara marahaya, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii u shariig yeela, fakaannamaa khara min asamaa. Allah qofkii u shariig yeela oo Ilaahay wax garab geliya, wuxuu la miithaal yahay sidii qof samada ka soo dhacay oo kale, sida uusan naftiisa waxba u taraynin maalinta yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa isaga ah suusan waxba naftiisa u taraynin, wuxuu la mid yahay qofkaasi sidii qof ka soo dhacay oo kaleeto cirka. Naftiisa waxna ma yeeli kara qiyaamaha mar haddii la gaadho, waxna ma tari karo. Isku mid samada sidii qof ka soo dhacay oo kale, cirka laga soo tuuray, fatakhtafuhu tayr, shimbiruhu markaa hawada intay kula kulmeen, shimbirtu way duushaa, hawada isagoo soo lalaya bay shimbiruhu halkaa ka dafeen, cidiyaheeda iyo ilkaheeda gafuurkeeda ay ku kala googoosatay. Qof soo dhacay oo lalahaya miyaa wax iska celin kara? Shimbirta xataa guranhaysa hilibkiisa iskama celin karo. Ama wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahy: tahwi riixu, tahwi bihi ariix fi makaanin saxiiq. Ama dabayshu ay ka lalminhayso, oy warfinhayso, oy ka tuurayso meel dheer ay ka tuurayso, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Meel dheer dabayshu ay ka tuurayso. Qofkaas wuxuu la miithaal yahay laba mid: samada qof ka soo dhacay oo hawada ay shimbiruhu ku kala gogoosteen, iskamana celin karo, naftiisa wax ma yeeli karo, waxna uma tari karo.
Amase qof intay dabayli qaaday, dabayl baa intay qaaday, hufo baa qaaday, markaasaa waxay ka tuurtay meel Ilaahay og yahay subxana wa tacala. Qof dabayli wado waxba iskama celin karo, waxba iskama majiiri karo, geedkay ka dul tuurayso, dawgay ka ridayso, gurigay ku duminayso, waxba iskama celin karo. Kaasoo kaluu la mid yahay buu Rabbi subxaana wa tacala uli. Bimacnaa, maadaama aad shirki samaysay ood Ilaahay wax garab gelisay, Ilaahayna waa adaaru naafic. Dhaar Ilaahay wuxuu ku maray qofka shirki ku dhinta inuusan Ilahay u naxariisanaynin subxana wa tacaala. Saa darteed maalinta qiyaamaha wax alla wax aad naftaada tari karta ma jirto. Nafta goorta la taro wax ama ixsaan loo sameeyo oo la badbaadiyo waa adduunka markii la joogo. Laakiin mar haddii adduunkan laga tago, bas, yaa laytaha kanat alqaadiya, maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, waxba ku tari maysa markaa isaga ah. Laakiin marka nafta la taro wax waa adduunka markaad joogto baa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay lagu hogaamiyaa, wuxuu Ilaahay necab yahayna waa la garab mariyaa. Waxtarka naftu waa kaas, kaas weeye. Maalintaasay badbaadaysaa naftu. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu leeyahay dalika, dalika alamru ama alamru dalika, dalika kaasi alamru amarkii weeye, ama alamru amarku dalika kaas weeye lasoo sheegay, waddadaa ku toosnow. Waman qofkii yucadim weyneeya shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irkiisa waxa lagu muujinhayo, fa inahaa iyadu min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda ka mid tahay. Lakum waxaana idinku sugnaaday fiiha dhexdeeda manaaficu, manaafic baa idinku sugnaatay ilaa ajalin waqti intii laga gaadho musaman oo la magac dhabay. Uma maxiluhaa makaanu xalaalowgeedu geelaa la wado ila albeyti guriga xaggiisu ahaaday, gurigii alcatiiqi ee fogaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay daalika, saddex icraab baa ku bannaan daalika. In la yidhaahdo waa mubtade khabarkiisii xadfan yahay, waxay noqon daalika kaas alamru amarkii weeye, saa la idiin sheegay. Bilcagsigeed in la yidhaahdo waa khabar laakiin mubtadihii baa xadfan, oo la yidhaahdo markaa alamru daalika, amarku waa saa. Waxaa kaloo kuugu bannaan in la yidhaahdo fii mawdici nasbin buu hadalkani yaallaa, oo markaa wuxuu noqonayaa daalika kaasoo kale xaaluu yahay, oo waa maxay? Ittabicuu daalika, arrinka raaca. Saddexda icraab bay ku bannaan tahay ayadan daalika. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waman yucadim shacaa'ir Allah. Ashacaa'ir waa jamcu shaciira, oo waa maxay? Kullu shayin lilahi tacaala fiihi amrun ashcara bihi wa aclama, kaasaa la yidhahdaa. Shay walba oo Ilaahay ku ogeysiinhaya oo Ilaahay ku barahaya waa shacaa'ir, shacaa'ir weeye, waa wax lagu garto. Bimacnaa shacaa'irkan waxaa soo gelaya inuu qofku intuu istaago uu salaad tukado xagga u jeedsado, waa shacaa'ir kutusaya in Ilaahay uu jiro. Acmaasha xajkee la gudanayo waa shacaa'ir Ilaahay kutusaya inuu jiro. Alxamdu lilah markaad leedahay waa shacaa'ir kutusaya Alle inuu jiro. Dawaafka kolkaad guriga Ilaahay dawaafayso shacaa'ir kutusaya. Hadiyada kolkaad wadeed xajka geynayso waa shacaa'ir ku ogeysiinaya maxay? Ilaahay inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Marka wax walba oo Alle ku ogeysiinaya horta shacaa'ir la dhahaa, gaar ahaan manaasigta xajka, acmaasha xajka gaar ahaan waa shacaa'ir. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa idinku sugnaaday nafci baa idinku sugnaaday ilaa waqti inta laga gaadho. Cajaa'ib, waxaa hadal ka yimid lakum fiiha manaaficu, shacaa'ir baynu ka soo hadlaynay, lama odhanin fiihim ama fiihinna shacaa'irtii, lakin waxaa la yihi fiiha. Damiirku waa mufrad, waana mu'anath. Xaguu u noqon karaa marka? Wuxuu u noqonayaa shacaa'irka. Bacd almufasiriin waxay qabaan, soomaynan odhan wax walbo Ilaahay ku ogeysiinaya shacaa'ir baa la yidhahdaa. Geela xajka loo wada, neefka la wado, kaa weya shacaa'irku.
In badan baana Qur'aanku ku soo laalaabtay geelaas loo wado inuu yahay shacaa'ir. Saa darteed fii haadan geela haddii loo celiyo, wuxuu noqonayaa neefka geelahee xajka aad u wada ee hadiyadeed gowracayso, kaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shacaa'irka Ilaahay lagu weyneeyo subxaana wa tacaala. Wax kale ma lagu samayn karaa oo aan ahayn in la gowraco? Haa, Ilaahay wuxuu yihi waxaa idinku sugan buu Rabbi subxana wa tacala lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musama, nafci baydun ka helaysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala ule ilaa waqti inta laga gaadho. Oo waa maxay? Neefka geelaheed wado waktiga la gaadhaya, uma maxiluha lilbeyt alcatiiq wey, waa xaramka inuu galo neefka, waa in la geeyo xaramka, waa in la gowraco. Laakiin intii ka horreysay, ila neefka waa neef loo wada xajka, shacaa'irka Ilaahay weeye, waad nafcisan kartaa. Oo waa maxay? Caanaha hadduu leeyahay waad maali kartaa, hadduu dhintana waad qalanhaysaa, dhogortana waad ka guran kartaa, dan hadday kugu qabatana waad raranhaysaa, waad fuulaysaa. Dan hadday kugu qabato intaad jidka sii socoto waad ku jid maraysaa, neefkii geelaha baad qaadaysaa. Waa kan maalintii dhaweyta aan soo marnay darsigan darsigii ka horreeyey, geela la beerlaalay meesha dheer lagala yimid, Africa oo kale matalan ba ka imaanaysaa. De neefkii geel ahaa eed waday intaasoo dhan ma lugeynaysid, waad fuulaysaa, way kuu bannaan tahay bisharti, laakiin waa markii dan ay kugu qabato. Daliil waxa waa in neefkaa la fuuli karo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah baa isagoo asxaabta la socdabaa wuxuu arkay nin rafaadsan oo dhaqaaqi karila, neef weyn oo geel ahaana hogaaminhaya, kursi weyn le. Rasuulku wuxuu yihi irkabha, fuul. Irkabha markuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi innahaa badana, waa xajkaan u wadaa. Badanadu way soo socotaa, waa neefka geela, waa xajkaan u wadaa. Rasuulku wuxuu yihi irkabha, war fuul. Wuxuu yidhi innahaa badana, waa neef geela. Markii saddexaad ama markii afraad baa wuxuu yihi irkabhaa weylaka, gurigaa ba'ya fuul, hoog oo ba'e fuul buri nabigu sal slam. Wuu canaantay buu rasuulku uri sal slam, ama markii labaad ama markii saddexaad fuul buri rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Ayib, saa darteed maadaama uu nabigu uri sala allahu alay wasalam ninkii neefkan watay war fuul, daliil waxay u tahay xadiidkaasu daliil cad, wuxuu xadiid saxiixa, Bukhaari keyrkii soo saaray, waa la fuuli karaa. Laakiin inagu markaynu tafsiirinayna aayadda waxaynu nidhi waa markay dani kugu qabato. Daliilka uu nabigu uri sala allahu alayh wasalam fuul waa mutlaq, waa daliil caama, laakiin daliil kaloo khaas ah baa jira oo sheegaya mar alla markay dani kugu qabato inaad fuulayso. Xadiidkaasina waa xadiid kaleo isaguna saxiixa oo Axmed iyo Muslim iyo keyrkii ay soo saareen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi, waxaa la yidhi ma la weydiin ma la fuuli karaa neefka geeli ah eed wadato? Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yihi irkabha bilmacruufi ida ulji'ta ilayha xataa tajida dahran. Rasuulku wuxuu yihi haa, neefkaa geelaha iska fuul ilaa aad ka hesho wax kalood fuusho. Kolkay dani kugu qabato fuul ilaa aad neef kale ka hesho. Xadiidkan waa muqayad. Marka wuxuu qayday naskii hore caamka ahaa. Naska hore wuxuu ku tusinayey ama u baahno ama ha u baahnaani waa jaazi, ku bannaan tahay, laakiin kan wuxuu ku qayday bisharti, waa inaadan neef kala helin haddaad ku kala haysanino. Bishardi waa inaad u baahan tahay, haddaadan u baahnayna fuuli maysid. Saa darteed geelii Ilaahay wuxuu leeyahay manaaficda ayaa idinku sugan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. In badan waxaynu ka soo hadalnay daliil markaad aragto, daliilka inaad garanayso waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan qaabkaad u daliishanaysa inaad garanayso. Nabigu ninka hasha wuxuu ku yidhi irkabha, fuul buu yihi, waa amar. Qaacide waxaa jirta usuulu alamru lilwujuub wannahyu litaxriim. Amarkoo dhan waa waajib, nahyigoo dhanna waa taxriim haddaan daliil ka leexinaya la helin. Bacd alculamaa halkaa waxay ka qaateen oo uu ka mid yahay Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwayhi, daahiriye oo dhan, neef geela markaad wadato waa qasab inaad fuusha bay dheheen, qasab. Sabab Nebi Maxamed baa yihi fuul, alamru lilwujuub, amarku waa wujuub bay yidhahdeen, fuul.
Ayib, laakiin sida saxda amarkani ma aha amru lwujuub, waa amru libaaxa. Waa maxay? Haddaad u baahan tahay fuul wey. Waxaa ku tusinaya xadiidkaa kale, nabigu wuxu sal alla alay wasalam, kolkii la yidhi ma la fuuli karaa, kolkaad u baahata buu nabigu sal alla alay slam. Shayga wujuubkii ma galo kolkaad rabto, kolkaad rabto ma galo. Qasab wujuubku waa cazaa'im, waa inaad samayso laabudda. Saa darteed neef geela haddaad xaramka iyo xajka u wadato inaad fuusha qasab kuguma ah. Haddaad u baahantahay inaad fuulaysaa, haddaad rabtana waad iskaga tegaysaa. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq. Ilahay wuxuu ihi uma maxiluhaa, maxalu xalaalowgeedu, ila albeyti, guriga xaggiisu ka ahaaday, alcatiiqi ee fogaa. Oo waa maxay? Neefka geelahe la wado meesha uu ku dhammaanhayo safarkiisu ee loo wado, wuxuu Rabbi subxana wa tacala waa gurigii fogaa. Ilaahay ma odhanin waa Mako, waa xaramkana lama odhanin, laakiin waxaa loo idaafay, lagu dhameeyey intihaadu inay tahay Bayt alcatiiq. Saa darteed waxaa halkaa laga qaatay neefkaasi macnaha marka la xalaaloobahayo waa markaad tawaafka samayso, tawaafka markaad samayso. Oo waa maxay? Waa shacaa'irtii xajkao dhan qofku inuu soo sameeyo, waa inuu istaago Carafa, buuraha waa inuu ganto, sacyigiisi waa inuu sameeyo, dawaafulifaadu markaa samaynhaya markaa weeye. Marka dawaafulifaadada markuu sameeyo markaa weye marka laga rabo, leannu Ilahi wuxuu ihi ila albeyt alcatiiq buu Rabbi subxana wa tacala. Uma maxiluhaa, goormuu qofku xalaalooba marka? Waa taxliilkii hore. Wuxuu xalaaloobayaa intaa markuu qofku sameeyabuu taxliilkii hore buu xalaaloobahayaa. Imaam Cadda arrinkaa khilaafsanoo wuxuu yidhi neefka geelaa meesha la raba inuu galo waa Maka un bes. Magaalada Maka mar hadduu galo, uma maxiluha ila beyt alcatiiq. Oo ila beyt alcatiiq muxuu u yaqaanaa Cata? Waa Maka oo dhan. Imaamu Shaafici isagu wuxu uhi waa xaramka. Marba haddii xaramka uu neefku gaadho, waa gaadhay meeshii loogu talagalay, waa gaadhay. Ayib, isku soo duuduub oo neefkaa waxaa la rabaa un in aad gowracdo unbaa la rabaa bes. Saddexdii maalmood mid ka mid inaad gowracdo martii way soo sharxnay. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi cala ma razaqahum min bahiimati alancaam. Walikulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaanu u yeelay, mansakan, manaasig baan u yeelay, camal, qaab ay u xajiyaan, liyadkuruu, ay wax u gowracaan, liyadkuruu, inay xusaan, isma Allahi, ilahay magaciisa, kolkay gowracayaan, waa cinda dabxi eh, calaa maa razaqahum, wuxuu ku irsaaqay oo min bahiimati alancaami, nicmoleyda xoolaheeda ah. Ee fa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keligii ah. Ee falahu, isagaa, aslimuu, u hoggaansama. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa Muxamedow, almukhbitiina, ilaahay kuwa u khushuuca, kuwaa u bishaaree Muxamedow. Waa tilmaanta uu mu'minku leeyahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay dabaa'ixda markii aayaddii hore lagu soo sheegay ayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay in xaramkan xoolo lagu gowraco oo la tawaafo acmaal idinka aada bilowdeen ma aha, laakiin waa acmaal weligay jirtay bu Rabbi subxana wa tacala. Sidii gurigaa loo dhisay ee Ibraahim la yidhi dadka ugu yeedh, ilan waa beytkii ugu horreeyey ee la dhisay, ina awala beytin wadica linnaasi laladii bibakkata. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u ley cid walba waxaanu u yeelay xajkan gurigan Ilaahay in ay yimaadaan oy tawaafaan oy xoole ku gowracaan, xoolo inay ku gowracaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay sababta aanu ugu talagalnay xoolaha in lagu gowraco waa Ilaahay inay xusaan marka la gowracayo. Xoolaha marka la gowracayo waa in Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala, waa in Ilaahay lagu xuso dhiiggan marka la daadinayo. Ee Ilaahaasi waa ilaahiina oo keligii ah, ilaah kale ma jiro. Ilaahay waa Allah, waa keligii. Waxaad ku garan inuu keligii yahay cinda dabiixa, markii la gowracayo, bismi illaahi baa la odhanaya, Allahu akbar, bas. Wax kaloo la garab gelinayaay ma jirto. Isaga u hogaansama subxaana wa tacaala, isaga ateeca. Ilaahay wuxuu yidhi wabashir ilmukhbitiin, waxaad u bishaaraysaa kuwa aan kibrin ee tawaaduca ee khushuuca ee mu'miniinta ka mid aha, kuwaa u bishaaree buu Rabbi subxana wa tacala. Thawaab iyo ajir weyn ugu bishaaree buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, ugu bishaaree.
Ugu bishaaree ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Mukhbitiintu waa kuwa aan dadka dulmiin, markii la dulmiyana waa kuwa sabra, shib iska dhaha. Ayib, Imaamu Mujaahid waxa uu leeyahay, Sufyaan Athawri, mukhbitiintu waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ku degan. Amar markuu Ilaahay siiya wax amro ma diidaan, bal amarkaa Ilaahay iyagoo ku kalsoon oo degan oo ku faraxsan baysa. Haulaa mukhbitiin. Mukhbitiintu isku soo duuduubo waa kuwa Ilaahay u khushuuca subxana wa tacaala. Tilmaantooda maxaa ka mid a? Waata aladiina kuwaasoo idaa dukira Allahu, alla markii la xuso, wajilad ay gilgilan hayso quluubuhum quluubtoodu. Ilaahay wuxuu leeyahay wasaabiriina kuwa sabrahaya weeye calaa maa asaabahum waxa asiiba, waalmuqiimiina asalaati salaada kuwa ogaya, wa mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay barhkiina yunfiquuna way nafaqaynayaan. Ma doonaysaa in aad noqoto mu'miniinta mukhbitiinta aha ee alle u khushuucay en ka kibrin? Waa ka tilmaantooda aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay markii lagu xuso subxaana wa tacaala ee Ilaahay la xusuusiyo subxaanahu wa tacaala, kolkii la xusuusiyo qalbigoodaa jilca, qalbigoodaa gilgisha, way ooyaan, isbeddel baa ku dhaca, ma kibraan, ma kibraan. Sida kuwa kale kasoo horjeedkoodu Ilaahay markii lagu waaniyo alla lagu xuso way diidaan, way iscuncunaan. Ilahay wuxuu leeyay inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waa kuwa Ilaahay markii la xusuusiyo quluubtoodu ay gilgilato buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Aayaadka Ilaahay markii lagu dul aqriyana iimaan buu u kordhiyaa, rabbigoodna way tala saartaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Ilaaha rabbigoodaana way tala saartaan. Rabbi wuxuu leeyahay Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey war iyo wax la aqriyo kan ugu fiican, kan ugu fiican waa kalaam Allah. Kitaab buu Alla soo dejiyey kulligii isu eg, laba laba ah, wacdi waciid, bishaaro goodi, xalaal xaaraam. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley kitaabkaas kolka la aqrinayo taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa gilgisha qalbigoodu, jidhkoodu wuxuu gilgishaa kuwa rabbigood ka baqahaya, laakiin kaan alle ka baqaynin waxba kama taro. Kadib uma taliinu juluuduhum, harkahoodiiba xataa jilcaya buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahy. Wa quluubuhum ilaa dikrillah, haragguu hoggaansamaya, afcaashii bay la imaanayaan, kadibna quluubtooda hoggaansamaysa oo Ilaahay dikrigiisa ayay u hoggaansamaysaa. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay yaqaana tilmaantooda ee ka baqaya Ilaahay cuquubadiisa subxaana wa tacaala. Laakiin sida ay juhaashu cawaamtu ay sameeyaan iyo mubtadicadu ma aha, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kolkii la xusuusiyo cay iyo qaylo iyo kibir iyo madax adayg ay kasii qaadahayaan, ay kasii qaadahayaan. Walidaalika saa darteed khushuucdu ma aha kuwa dhulka intay seexdaan dhulka isku leglegdo oo yidhaahda waan mirqaansannahay oo ooyo uun, ma aha kaas. Asxaabtii Nebi Maxamed cidna kama khushuuc badnayn iyo rasuulkeeni Maxamed ahaa, laakiin sida dadka waalwaalan dhulka mayna gelgelan jirin. Saa darteed Ilahay dhulkay galgashaan maba odhaninba, qalbigooda iyo jidhkooda ayaa jilcaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Jidhkooda iyo qalbigooda ayaa jilcaya buu Rabbi subxana wa tacala. Kolkay arkaan aayaadka Ilaahay, ay dhegaystaan, ay fahmaan waxa laga hadlayo, bay indhahooda ilma buuxinaysaa. Xataa ahlulkitaabkii wax garanhaya buu Alla ku ammaanay: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca shaahidiin.
Ilaahay wuxuu leeyahay, kolkay maqlaan alla waxa lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa iyagoo indhahooda ilma buuxisay oo ooyahaya waxa ay aqoonsadeen oo xaqa ah. Waxay odhanhayaan: Ilaahayo, waanu rumaynay. Ilaahayo, waxaad nagu qirtaa markhaatiga kuwa ah. Ilaahayow, nagu qir. Waxaa saxiix xadiid ah soo arooray Anas ibnu Malik, nabiga sala allahu calayhi wasalam dad baa u yimid, su-aal bay weydiiyeen. Su-aashii bay aad ugu celceliyeen, way ku celceliyeen, way ku celceliyeen. Su-aalo uusan nabigu jeclaysanin oo badan baa rasuulka la weydiiyey sala allahu alay wasalam, malayacni ah. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, intuu xanaaqay buu mimbarka koray, intuu cadhooday buu rasuulku mimbarka koray. Wuxuu yihi: Saluunii, iweydiiya, laa tas'aluunii can shayin ilaa bayantu lakum maa dumtu fii maqaami hada. Wax alla waxaad rabtaan iweydiiya, barta anoo ka dhaqaaqin baan idiin caddaynayaa, buu ihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii ay maqleen qoladii way fahmeen rasuulka sal alla alay slam inuu cadhooday nabigu, way fahmeen. Markaasay gilgisheen, aad bay u gilgisheen. Anas baa wuxuu ihi, kolkaan arkay qadiyaddu meeshay marayso baan midig iyo bidix baan fiiriyey buuhi. Waxaan arkay buu ihi, bidix iyo midig markaan fiiriyey, kulli wax alla wixii meesha joogay oo dhan ee masaajidka ku jiray oo nin waliba maradiisa uu isku diday, mid walibana uu ooyahayo, mid walibana uu gariirahayo laabtiisa sida khurada oo kaleeto ayaan arkay buuri. Ilaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markii dambe intuu halkaa istaagay uu yihi: Radiina billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya warasuula. Halkaasuu rasuulku qaboobay sal alla alay wasalam. Wax alla waxay rabtaan wey. Maalintuu nabiga lagu yidhi aabbahay yuu ahaa iyo yaa i dhalay iyo manaartuu ku jira aabbahay iyo laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum, suurat lmaa'ida aynu ku soo maray weeye. Ayib, walidaalika u fiirsa, asxaabtii nabiga u timi sal lla alay sl ee su-aalaha weydiiyey qaladkooda markay arkeen way ooyeen. Mushkila laakiin waxay ka dhacday qofkii qaladkiisa markuu arko kusii madax adag uun. Addoonka Ilaahay markuu qalad galo ee uu qaladkaa qirto ee uu ka soo laabto, Ilahay u dhaafaa weligii, laakiin Ilaahay ma dhaafo qof intuu qalad galay qaladkiisii kusii adag. Weligii Ilahay ma dhaafo subxana wa tacaala, liannahu taa'ib ma aha. Allahna wuxuu uu leeyahay subxana wa tacaala: Tuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun tawbatan nasuuxan buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, walidalika saa darteed calaamada lagu garta dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah tilmaamahaasay leeyihiin oo aayaadka Ilaahay kolkii ay maqlaan qalbigooda gilgisha. Wasaabiriina calaa maa asaabahum, wax alla wixii ku dhaca ee musiiba aanay ku sabraan. Adduunyada o dhan waa musiibo, adduunkan oo dhan waa musiibo. Qofkii yidhaahda adduun baan joogayaa, musiibana igu dhici mayso, waa qof ilaahnimo sheegtay. Waad xanuunsan, waad faqrin, amni baad waayi, waa lagu dhibi, wax walba oo muxuu ahaaye waddo kastood furtu Allah kaa xidhahaya, waa lagu imtixaamaya, waa lagu googoynhayaa, wax kasta waa lagugu samaynaya, waa lagu imtixaamaya, lagu fiirinaya. Janno dalaq in la iska yidhahdaa moodi. Ninka mooda orod kuu socdo janno inuu dalaq yidhahdo waa doqon. Nabigaana saa yidhana ma dhihin. Rasuulku wuxu sal ly salam, caaqilku caqliga leh waa qofka u fikiray ee kasii fikiray berrita bacda almowt wuxuu samayn lahaa. Laakiin doqonku buu ihi, doqonku buu ihi rasuulku sal alay slam, waa midka intuu naftiisu waxay jeceshahay raacay, haddana watamanaa cala Allahi alamaaniya, Ilaahaydi dilowka waa la jannaynaya, wanaag baan helaya, kana la ii samaynaya. Naftu waxay jeceshahay lama raaco. Allaahuma ilaa man raxima rabbi. Waxa dadku ay daba socdaan waa naftu waxay jeceshahay. Naftuna Ilaahay baa tilmaamay, ina nafsa la amaaratun bisuu. Qofkas wuxuu jecel yahay naftiisu in wax ku xukumo. Nafta waxba laguma xukumo. Shay kasta miisaan kala saara waa sharciga bas. Ayib, laabudda waa inaad sabirto. Ilaahay wuxuu leeyahay, Baqarasaan ku soo maray, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabatuu musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun.
Qur-aanka imisa mar sabir ku soo aroortay? Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, wasbir calaa maa asaabaka. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahy kuwa sabra waxa asiibaya ee ku dhacaya waa kuwa mu'miniintu. Haddaad aragto qof halaca oo ooyahaya oo wax yar hadduu ku dhaco gariirahaya, haddaad aragto qofkaas, Ilaahay waxaa ku yar kalsoonida ku kalsoonya. Wax kastoo kugu dhaca waxaad dadaali karta, waxaad samayn karta, ma kugu dhacay shaygii, Ilaahay baa qadaray subxana wa tacaala. Bas ku kalsoonow, Ilahay baa kuu qadaray, khayr buu kuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wlmuqiimi asalaat, salaadana way oogaan. Salaada sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay ayay ku oogaan, salaadana way oogaan buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Salaadna oogi maayo oo tukan maayo, mu'minna waanahay, isqaban mayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa kuwa salaada ooga. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxaan ku irsaaqnay barhkiina way bixiyaan oo way nafaqeeyaan. Waxaa laga wadaa waxa aan ku irsaaqnay barhkii way nafaqeeyaan. Xoolaha uu Alla siiyey subxaana wa tacaala bay la baxaan, wixii ay awoodi karaan bay la baxaan. Ilaahay ma odhanin xoolahoodao dhan bay bixiyaan, min baa la isticmaalay tabciidiya, xoolaha barh ka mida. Nafaqadu waa labo: nafaqa waajiba, qasab bay taasi kugu tahay, ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo zakada iyo waalidkaa iyo nafaqooyinka noocaasa waa bisharti inaad siday taa uga soo baxdo waxaad awoodo. Laakiin wixii kaleeto ee xoolahaaga ee dheeriga ah, waxaa jira wax lagugu leeyahay baa jira, ama magaalo joog ama baadiya joog. Xataa nabigu xoolihii baadiyahabu xaqaa sheegay, wuxuu yidhi geela maalinta dixda loo arooriyo xaq waxaa lagu leeyahay dixda in lagu liso, oo ragga martida ee dixda imaanaya waa in halkaa loogu lisa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gaadiidka qofka gaadhiga leh marmar waa inu dhaha balkaalay aan kusii qaadi, gurigaan kusii geeyayo, meelahaan kusii yardhigay, sadaqaday ka mid tahay. Wax walba ood leedahay Ilaahay waxa uu ku siiyey subxaana wa tacaala, qofka mu'minka wuxuu ku tilmaaman yahay inay wax ka bixiyaan, leannu dad intaa ku nool baa jira, masaakiintu wax kaloo haystaani ma jiro, xoolahana adu malihida Allaale subxana wa waana lagu fiirinaya bas. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah. Walbudna geeshi jacalnaahaa waxaan idinka yeelay lakum idinka min shacaa'ir illahi, ilahay shacaa'irkiisa wax lagu weynayay. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha dhexdeedana khayrun, khayr baa idinku sugnaaday. Fadkuruu waxaad xustaan isma Allahi, ilahay magaciisa, calayha korkeeda, sawaaf xaal ay tahay tii taagan, iyadoo taagan ha fadhiisinina geli markaad gowracaysaan. Fa idaa wajabad markay u dhacdo junuubahaa dhinaceeda, hashu kolkay dhacday naftu ka dhacda meeshaa ku jirta isagoo nool ha cunina. Fakuluu cuna minhaa xaggeeda, amru libaaxa, wa adcimuu quudiya alqaanica ka wax weydiisanhaya iyo walmuctara ka xishoonhaya ka dhowrsanhaya. Kadalika saasoo kalean sakharnaaha idinku sakhiray lakum idinka geeshi, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna ilahay inaad ku shukridaan. Wax kaa daahnaa buu Alla kuu sheegaya subxaana wa tacaala, wax badan oo nicmaha war baynaan u haynin. Ilaahay wuxuu leeyahay geesha waxaan idinka dhignay buu Rabbi subxana wa tacala waxa shacaa'irka Ilaahay lagu weynayo. Budnadu wax weyn baa horta la dhahaa. Budnay marka maxaa tahay? Ma geele oo khaas aba mise lo-duna way la wadaagtaa? Culimadu way isku khilaafsanyeen arrinkaa isaga ah. Cabdullaahi bin Mascuud iyo Cata, Imaam Shaafici waxay qabaan haddaad budna maqasho waa geela bes, lo-duna kuma jirto, adhiguna kuma jiro. Maali iyo Abu Xaniifa waxay qabaan nacam, way ku jirtaa. Budnadu waa geela iyo lo'da, waa geel iyo lo'da. Qolo kalea jirto khilaaf yar oo isagu shaad wax la sheegaba ahayn. Qolya waxay dhahan xataa adhig waa budno, adhigaaba la dhahaaba budno, suurtagalba maba ahaba. Budnadu horta waa geela. Lo'da qolada aaminsan way ku jirtaana daliil fiican bay keeneen, daliil wanaagsan bay keeneen. Waa maxay? Maxaa horta u daliila geela keligii in uu yahay albudna oo lo'duna ku jirin, cid kalena ku jirin? Maalinta jumcaha Imaam Shaafici khatar weeye, istidlaalka Imaam Shaafici waa wax cajaa'ib badan. Nabiga waxaa ka sugan inuu man raaxa fi saacati aluulaa fakaannamaa qaraba badanah. Saacadda ugu horeysa ee jumcaha qofka baxa ee masaajidka soo aada wuxuu lamid yahay qof gowracay badana, neef geel ah. Badanaso lama sheegin. Rasuulku wuxuu uhi wa fi saacati thaaniya fakaannamaa qaraba baqara.
Saacadda labaadna neef lo ah. Tii hore waxaa la yidhi badana waa geeli, ta labaad laakiin maxaa la yidhi? Waa baqara, waa neef lo ah. Imaam Shaafici wuxu uhi kaasaa u daliil ah, waa kow. Qolyahan kale ee Maalikiyadii Abu Xaniifana laftoodu daliil saxa bay keensadeen. Waxay yidhaahdeen waxaa u daliil ah inay lo-du ku jirto. Waxaa jira booska geelu uu buuxiyo lo-duna way buuxisaa. Imaam Shaaficiguna waad ogoshahay, juq ma odhan kartid. Udxiyada marka la gowracayo, neefka adhigii wuxuu ku filan yahay qof ama qoys, laakiin neefka lo-dii imise ka guddaa? 7 qof bay ka guddaa. Neefka geelii 7 qof, neefka lo-daana 7. Imaam Shaafici wuu ogol yahay dhinacaas, marka waa muttafaq, ma diidi kartid, maba diidaya bui. Haye, maadaama marka 7 ay lo-du ka guddo, geelu 7 ka guddo, waa isku mid. Budna waa budna, waa isku mid. Lo-duna waa weyn tahay, geeluna waa weyn yahay bay yidhahdeen, waa isku mid bay yidhahdeen. Masalada taasaa horta laisku khilaafsan yahay. Haddaad su-aal tidhaahdo maxaad khilaafkooda noogu wareerin, dan baa kugu qaban inaad fahanto qadiyadan. Waxay khilaafkan midhihiisu wuxuu imaanayaa nadar. Haddaad hadda ku marto oo tidhaahda nadar waxaan ku maray inaan budno gowraco, haddaad qolada dambe tahay neef loo aad qarjam ka siin kartaa. Laakiin qolada hore haddaad tahay, mar haddaad tidhahda budnaa nadar ku maray, qasab maxaa lagaa rabaa inaad gowracdo neefkii geela, loo kaa gudi maysa. Khilaafka thamarulkhilaaf halkaasuu ka imaanaya. Nadar waxaan ku maray baa tidhi sanadkan inaan budno gowraco. Haddaad Shaafici iyo qoladaa hore tahay, neefkii geelahabaa qasab kugu noqonaya. Haddaad laakiin Maalik iyo Abu Xaniifa tahay, waxaad odhanaysaa war neef loo, neef yaroo lo oo laba jiraad iska soo qabsan, iska raqiisaad gowracaysaa, billahi tawfiiq, waa kaa dhan tahay. Arrintaa hore arrinta saxda ah. Budnadu waa geela oo keligii ah. Daliilku tusinaya ma jiraa inuu geela yahay budnadu? Haa. Waa maxay daliilku tusinaya? Kaa hor horta xadiidka saxiixa maynan soo sheegin. Meel kale intaadan aadin aayadda qur-aanka fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: fadkuru sma Allahi calayha sawaaf. Kolkaydun gowracaysaan magaca Ilahay ku gowraca, iyadoo see ah, iyadoo taagan. Neefka lo-da kolka la gowracaya mataagnida lagu gowracaa? Maya. Neefka adhiga markii la gowracayana mataagnida lagu gowracaa? Maya, waa la seexiyaa. Isagoo taagan waxa la gowraco waa maxay? Waa geela. Fadhiga miyaad ku kirkiri jirtaa? Qalad bay, astaqfirullah, cafa Allahu camaa salafa. Dib dambana neef fadhigo geela ha gowracin, dan inay kugu qabata mooye ha gowricin. Qur-aankana waad khilaaftay, sunnada Nebi Maxamedna waad khilaaftay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad gowracdaan geela isaga oo taagan. Sawaafka waxaa la yidhahdaa farasku kolkuu gaardinaya saddex lugood ku istaaga, lugta kale saa dhaho, markaasaa sawaaf la yidhahdaa. Wasaafaati safan oo kale. Asaafinaatkaas waa malaa'igtii, asaafinaat ljiyaad buu Rabbi subxana wa taala suuratu Saad fardihii taagnaa. Ayib, geela markii la gowracayo Ilaahay wuxuu ihi neefku isaga oo taagan gowraca. Ilaahay baa saale, qaynuunkana Allaa dejiya, isagaa abuuray, isagaana xalaaleeyey. Mindidaad ku gowricina saa kuu fasaxay. Ilahay wuxu uhi isagoo taagan gowraca. Kadibna fa idaa wajabat, kolkay dhacdo junuuba dhinaca u dhacdo, fakuluu minha, markay dhacdo cuna. Meeshaas waxaa ku jirta saa markuu neefku u dhacaba ku bilow maa isagoo nool oo gogo oo haragga ka saar ma ah, sida ay sameeyaan makhaadlayaashu, cafa allahu canhum. Neefkii naftu saa kolkay qarjaf ka siiyaan, isagoo moodo inuusan weliba naftu saa uga dhicin baa neefka hore loo qabanaya, lagu bilaabahaya qarjaf qarjaf qarjaf, waa loo kaadiyaa naftu ilaahay si sax uga dhacdo. Reer baadiyaha dadka ah wax yar haddii ay wax fahmi lahaayeen dadka fiicnaada weligood lama heleen. Wax ka tadbiiqin og sharciga ma jiro qoladaas. Neefka markay gowracaan way kor istaagahayaan, dhaqaaq oo dhan markuu daayo way riixriixayaan, way garaacayaan, xabad markay ka waayaan. Xataa waxaa jirta neefka marka la gowraco meel dhaqaaqda meelahan isagoo mar hore naftu ka iska dhaqaaqda, ilaa ay taas xataa ay joojiso dubaaxin baa la dhahaa, taaban maayaan. Markay ka ay arkaan neefku qallalo markaasay qalanhayaan. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala markii uu dhaco ay neefkii geela ha dhaco Markaa cuna buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Somayna odhan so Ilaahay baa wuxuu ihi geeli soo taagan gowraca. Nebi Moxamed waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenu sal lla alay slam wuxuu yidhi saxiixulmuslimka, rasuulku wuxuu maray nin geeliisa gowracaya. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, istaaji, lugaha iyadoo ku taagan gowrac buu rasulku sal alla alay wasalam. Cabdullaahi bin Cumar baa maalin wuxuu soo maray nin intuu mindidii la soo baxay xirxidhay raba inuu gowraco. Istaag buuri, sii daa neefka, fur, hallo ka xidh, isagoo taagan gowrac. Sunnata nabiyikum buuri, Nebi Moxamed sunnadiisii baa saa isaa ku gowraca. Ugu dambayn neefka geela ah sharcigu waxa uu waajibiyey waa la istaajinayaa, waa la jilib xidhahayaa. Soo jilib xidhid garan maysaan? Jeeniga horebaa mid saa loo soo laabaya, halkaasaa saa looga xidhayaa, bas waad soo garab istaagaysaa, mindida daraysaa. Soo jilibka kugu dhufan maayo. Geelu markii la jilib xidho, jilibkaas wuxuu ku dhufta bas weeye, waa mar dambe lasoo rogi maayo wey, waa daqiimuu ka dhigahaya, waa miisaanka ugu adag wey. Lugta dambe xoog weyn male hadday ku haraatiyo jilibkaas, laakiin mar hadduu jilibka geelu kugu dhaco bas weeye. Kolkii la xidhana wuu kasii daran yahay. Kaarta waxaa jira neefka geela, bal u fiirsa dadka yaqaana ee qala, bal carabta geela qaabkii u gowracda fiiriya. Aayar bu soo garab istaagaya, dhinacu ka soo maray, dhag ba halka ka siina, iskaga tegayba, waaba dhamaadayba, iska galgalna waa sidan Alla sheegayo. Wuu boodboodaya, wuu boodboodaya, qab, isagaa dhacaya marka dambe. Waxba neefka in luqunta la jara muhiim ma ah, laakiin neefka in xididkaa la gooya bas, dhiigga inu kasoo daataa la rabaa. Walidaalika saa darteed neefka geela saasaa loo gowraca. Ka waran haddaad awoodi weydo ood is tiraahda neefkiina ku dilahayaa, ood tidhahda maba gowrici karo, waad xidxidhan kartaa markaas oo kaleeto. Laakiin waa goorma? Waa markay dani kugu qabato. Haddii laakiin aad gowrici karto, sunnadii Nebi Moxamed saas weeye, neefka geela waa in saa loo gowraco. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, markuu neefkii geelaha naftu ay ka dhacdo, cuna buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, cuna oo hilibkiisii sadaqaysta oo la baxa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Amarkana waa amrulibaaxa. Bacd alculamaa waxay qabaan neefkan cunidda la cunahayo amarku amrulibaaxa, laakiin in la quudiyo dadka wax laga siiyo waa waajib. Imaam Shaafici baana kamid a ragga saa ku tagsan. Su-aal yar, xoolaha waxaa la yidhi kolkii aydun gowracdaan waxay cuna buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Ma neef walba? Maya, nadarka kuma jiro. Waxaanaad gowracayso hadduu dhiiggan aad daadinhayso waajib yahay, ma cunaysid kaas. Laakiin marka aad wax cunayso waa goorma? Waa markaad hadiyad geysa weyad xaramka. Laakiin dhiig baa kugu waajibay inaad daadiso, laguma ogolo kaasoo kale. Haddii aad xajka wax ka tagtay acmaashiisii ama aad qalad samaysay ixraamkii oo kaleeto, ila dhiig baa waajiba soo maa? Haddaad qalad samaysay dhiigaga waajiba ee noocaas oo kale ma cuni kartid xoolaha, waad bixinaysaa bes, afka saari maysid. Laakiin xoolaha lagu ogolya inaad cunto waa xoolaha hadiyadee sunnaheed xaramka geysa. 100 neef baa la geyn jiray, 100 neef waxaad awoodi karto baa la geeyaa. Kadib Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala, wa adcimu alqaanica walmuctar. Dadku waa labo, masaakiintu, miskiin ku baryanhaya. Baryadu waa labo: baryo afka lagaa baryaday iyo lisaanulxaal. Ama qofku ha ku weydiiso si ha ku dhaho, ama isagoon ku weydiisaniba gacanta ku hoos dhigo, laba gooro uu baryotomay qofkaasi, kaa waxbaa laga siinhayaa. Miskiinka kasii muhiimsan ean Baqara kusoo maray, yaxsabuhum aljaahilu agniya u Rabbi subxana wa tacala leeyahay, tacrifhum bisiimahum laa yasalu naas ilxaafa. Miskiinka sakaraadka en waxba haysanin laakiin ka xishoonhaya in wax weydiisto, kaana siiya. Kaasaan miskiinka runta asalkaba, miskiinka saxda ah ee qofka wax siiya u guulaystay waa miskiinka, waa miskiinka baahan ee farta beerka ku haya, haddana wuxuu ka xishoonhayaa inuu yidhaahdo waxaa la siiya. Labadaba bixiya buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Lan yanaala Allaha, lama gaadho, luxuumuhaa hilibkeedu, walaa dimaa'uha iyo xoolahan dhiiggeedu, walaakinse yanaalu waxaa gaadhayaa taqwa, cabsida oo minkum idinka idin ka mid a. Kadalika saas oo kaluu sakharaha idinku sakhiray lakum idinka geeli Alluhu, litukabiru llaha, alla inaad ku xustaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa Muxamedow, almuxsiniina, wanaagga kuwa la yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay halkan waxaa lagu diidayaa calaama jaahiliya qadiima, jaahiligu waxay samayn jireen.
Jaahiliga waxay samayn jireen neefka markii la gowraco, ay xaramka ku gowracaan, dhiiggiisa bay derbiga marmarin jireen, dhiiggiisa hilbihiisana way dhigi jireen oo way ku wari jireen. Ilaahay wuxuu ihi dhiigna alle ma gaadho, hilib aydun meel wadhwadheenoo sanam ag dhinteenna midna ma gaadho, oo madaxa loo saaray sanam oo la yidhi waa qurbaanki ilahi lagu wakaas neefkaagii waa laguu qalay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walaakin yanaaluhu taqwa. Alla waxa asalkaba gaadha waa cabsida Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay ma baahna, wallahu alghaniy wa antum alfuqara. Ilahay hilib ma baahniyo dhiig iyo gawrac, laakiin Ilahay wuxuu rabaa inaad Ilaahay subxana wa tacala aad ka baqdo. Markaad gowracaysaan magaca Ilaahay ku gowraca buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay baa idiin sakhiray geelan, geela Allah idiin sakhiray, Ilahay baa idiin duleeyey. Waa aayad neefka geela asalkaba bilaash laguma odhan. Fiiri, falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Isagoo idinka weyn, yaa weyn idink adiga geela? Wuu kaa wen yahay, kaa ilka waa wen yahay, wuu kaa xubna waa wen yahay. Wa maca dalika adigaa yaree miskiinka ee feedhaha dhuudhuuban baa raranhaya oo fadhiisiinaya oo qalanhaya oo maalahaya oo ku taaban maayo. Waxaa cajaa'iba wax lala yaabaa liman yatadakar. Ilmaha yar ee 5 jirka ah baa neefuusan gaari karin oo geel intuu hoos istaagabu kor u laacahayaa oo maanta o dhan isku dayayaa inuu isagoo gaadhiba karin wax ka maal. Xataa kuray kolkii gaari waayaan intay qori soo qaataan bay isku dheereeyaan, kor bay u fuulaan neefkii si ay u gaadhaan. Hal mar hadduu saa lugta ku idhaahdo bes bes weeye. Islaan 9 bilood oo sakaraad ah baa ritiga awrtaa ugu xoog badan geela uguna khatarsan, 12 jir micidu isdhaafta intay soo qabsato oy dacay ku qabato oy canaanato buu cabaadayaa, maanta o dhan jiidaysaa, kac wuu kacayaa, fadhiiso fadhiiso, 12 ku daba so caygu daba daadinaya. Waa aaya. Waxay yidhaahdeen mufasiriintu wuxuu Alla saa u yeelay oo geela la inoogu sakhiray in la ogaado asalkaba addoonku inuu ogaado umuurtu waxa addoonka isaga u muuqda sax ma aha kulligii. Caqliga adu haddaad la fikiri lahayd yaa xoog badnaan lahaa, adkaan lahaa geela iyo dadka? Geela adkaan lahaa. Caqligu saasuu keenaya, sidan kuu muuqata wuuna sax maaha caqliga. Saa darteed baa lagu uhi caqliga ha raacin, laakiin shay waliba waa bixasbi maa yuriiduhu alcasiizu alghafaar. Ilaahay sida uu doonaya weeye. Wax yar buu Allah hadduu kugu salido nafta kaa jaraya, wax weyn hadduu Allah kugu sakhirana. Matalan ba neefka geela 12 jirka ah iyo xoorka yariiska ah yaa dhib badan? Xoorka soo garan maysaan? Xoor horta lama yaqaano. Xoorku waa baal do Alla kugu salido waxan yara intaad aragtay leeg. Gaaladu waa xanuunsan yahay bay yidhahdaan, ba kolka baadheen waa xoog, waa nervis, nervis waa bu ogyahay. Beri waxaa dhacday meel tuulo ah, waadkii hadda masaajidkan Sweden gubtay, nin waadka joogi jiray meesha noogi Cabdulle, meeshii tuulada joogi jiray, waa meel yaroo lagu akrisan jiray kitaabada oo dadka dhalinyarada xoog wax la isugu imaan jireen. Nin dhowr iyo 20 jir ah oo intuu xoog intuu le adoonaysa waa maxay baa salaada subax hortii intuu kalaabiciis yidhi meel har oo laga dhaasan jiray kusoo weysayso. Xoogaa yar markuu sii socday bu Ilahay bahalkaa u bixiyey xoorkaa baa meel yar kaga soo booday, dhag tallaabadu qaada uu ku dhagaa, iska fuji, gacantan dhab siiyaa, gacantii kale dhab, xaggan u bood, meel kastuu qabsadaa. Waa nin xoog leh. Saacad markay meeshii isla rafanayeen, markii dambe wuxuu sameeyey intuu fikiray buu dhab wuxuu isu qabtay halkaa iyo dhabarku isu qabtay, marka dhulku ku nabay qaylu marka afka ku dhuftay, dhinacna uma dhaqaaqi karo, qaylu afka ku dhuftay, warii soo baxay, waa loo yimid ninkii xooggaad aragtay lahaa bahalkan yaniiska ku dhegan. Bahalkii marka si waa loo fikiray, nin baa xagga kale toorre kala soo maray, waa gawracay qarjaf. Bahalkii markii la gawracay baa la yidhi ka foq, u diida marka ka foqo ukusaas ugu nacay. War bahalku waa nafta ka dhacda, ka foq, ma hubtaan dhiig jidhka o dhan ba wada dhiiga, war ma hubtaan, war bahalku mar nafta ka dhacda iska sii daa, war ma hubtaan, iga fiiriya, war bahalka iga fiiriya, war rafaadka iyo dhibka gaadhay wey, war fiiriya. Leanno kan lama sakhirin, laakin kan waa la sakhiray. Lakin 12 jirka ritiga uu koos cabaadaya, ilahay baa sakhiray. Waa inaad ogaato weynanku wax ma taro, lakin sakhirka ilahay baa wax taro subxaana wa tacaala. Ayib, waa inaad ogaataa loogu talagalay waxaa jira awood cid walba oo awood la ka sarrayso awooddaa maamulaysa. Saa darteed waxaa dhici karta daciifka yar ee tabarta daran inuu ka adkaado adduunka ka ugu xoog badan ayaa dhici karta. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa mu'miniinta ah u bishaaree buu Rabbi subxana wa tacala ee wanaagga la yimaada.
Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay yudaaficu wuxuu difaacaa can aladiina kuwii aamanuu aliya nabi rumeeyey. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo kula khawaanin mid walba oo khayaano badan, kafuurin gaalnimo badan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay ma jeclo. Ilahay horta wuxuu difaacayaa mu'minka, Ilahay baa difaacaya. Ilaahay adduunkana wuu difaacaa, aakhirana wuu difaacaa. Mu'minka Ilahay baa difaaca subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa la sheegaa waxay kusoo degtay aayaddan aayadda ku xigtaba waxay noqon doontaa aayaddii ugu horreysay ee jihaadka fasaxda. Udina muslimiinta markii aad loo dhibay oo ardulxabash ay u carareen oo naftu ay qabatay oo rafaadeen baa waxay damceen gaalkay indhaha saaraan jaanis walba inay ka takhalusaan, miday mindigeliyaan, kay gaadi karaan, kay siri karaan, kay khayaami karaan, qarjafta inay ka saaraan, loomana fasixin. Islaamkuna khayaanada asalkaba ma ogolo. Waxaa loogu bishaareeyey inayna khayaano samayn karin, laakiin Ilaahay uu ku filan yahay subxana wa tacaala, Ilaahay uu difaacahayo. Oo waa maxay? Inuu Allah subxaana wa tacaala uu u gargaarahayo, iimaankoodana ayna ka laaban karin, mar walbana xujada iyagu ay ku sarraynayaan. Xataa haddii mu'minkii lan Ilahay baa difaac baa inta laga taagroonaado la gowraco, saan yowman waleylaba arkayno, weli Ilahay wuu difaacaya subxana wa tacala. Wuxuu Alla ku difaacay bay idhahdeen an akhada ruuxahu ila aljanna, intuu ruuxdiisii qaaday jannada inuu geeyey buu Ilahay ku difaacay. Kii kalena xaggee la geeyey? Naartaa la geynayaa. Ilaa wa ilaa Ilaahay waa difaacaya subxana wa tacaala dadka mu'miniinta ah, Ilaahay waa difaacaya subxana wa tacaala. Ilaahay ma jeclo mid walba oo khayaano badan. Nabigu wuxuu yihi sal lla alay slam, mid walba oo khaain ah, khaa'in oo wax khayaama oo ballanta buriya, maalinta yowm alqiyaama baa halkaa calan loo surayaaba rasulku sal alla alay slam, dadkao dhan ay arkaan. Mid gaalnimo badan oo Ilaahay ka kufriya Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala, Ilaahay kaama jeclo. Udina liladiina, ayaddaas waa weyntahay. Wallah subxaana wa tacaala aclam.